Ka qaybgalka muwaadiniinta ee doorashooyinka. Dastuurka dalka iyo xeerarka doorashooyinka ayaa damaanad qaadaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Muwaadin, 56 sano kadib waxaa timid fursaddii aad muddada dheer sugaysay oo ah inaad ka qayb geshid talada dalka adigoo codkaaga dhiibanaya, go'aan ka gaartid qofka kugu matalaya heerarka kala duwan ee dowladnimada sida golayaasha deegaanka, maamul goboleedyada iyo madaxda heer federaal, inaad go'aamisid xisbiyada siyaasadda ee talada dalka ku tartami doona. Ka qaybgalka siyaasadda. Muwaadin, sida uu dhigayo qodobka shanaad ee xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sida uu dhigayo qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadin kasta oo gaara da'da 18 sano waxa uu xaq u leeyahay inuu abuuro ama uu ka mid noqdo urur ama xisbi siyaasadeed marka laga reebo: 1, xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida, garsoorka, diblomaasiyiinta, howlwadeennada safaaradaha, shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, SSC Khaatumo, gobolka Banaadir iyo dowladaha hoose. Iyo 2, inuu xuquuqdiisa qabashada xafiis ama xil dowladeed lagu xayiray xukun garsoor oo kama dambeys ah si waafaqsan xeerarka dalka. 3, waxaa reeban in muwaadinka xubin ka ahaado in ka badan hal urur ama xisbi siyaasadeed. Iyo 4, shisheeyaha waxaa ka reeban inuu aas-aaso, xubin ka noqdo ama uu ku lug lahaado fulinta howlaha ururada, xisbiyada siyaasadda iyo doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muwaadin, haddaba si aynu uga guurno hanaanka 4.5 ee ku dhisan qabiilka, uguna guurno hanaanka xisbiyada badan ee ku dhisan aragtida, qiyamka, qarannimada iyo wadaniyadda, ka qayb qaado oo ka qaybgal doorashooyinka adiga oo leh xuquuqda in aad abuurtid ama ka mid noqotid urur siyaasadeed. Muwaadin, fariintani waxa ay kaaga timid Guddiga Doorashooyinka iyo Sohdimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.